Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida:
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo laga dalbaday inay wax ka qabtaan dilalka ku saabsan aanooyinka qabiil ee ku soo kordhay Shabeellada Dhexe.
Taliska booliska gobolka Mudug ee Galmudug oo digniin u diray shirkadaha iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Gaalkacyo.
Duqa magaalada Cape Town iyo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo ka shiray falal amni darro ee ka dhaca dalkaasi.
Midowda Yurub oo isbeddel ku sameeyey hoggaankooda Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo Somaliland oo si kulul uga hadlay dagaal ka soo cusboonaaday deegaankaasi Ceel Afweyn.
Aan idhaahday ciidamada xoogga oo maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Iyo Iiraan oo Maraykanka uga digtay dagaal ka qarxa Bariga Dhexe.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa maalinimo jimco ah, 20-ka bisha sagaalaad 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena kuwooda ugu doorkaroon. Waxaa soo saaray Cali Suxayfa, waxaana halkadii ka soo jeediyay anigoo ah Shamid Xasan Haaruun iyo Faadumo Abuukar Sheekh Cabdi. Haatanna warkii oo fidsan.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa laga dalbaday in ay wax ka qabtaan dilalka ku saabsan aanooyinka qabiilka oo kusoo kordhaya Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo kordhayay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa baaq nabadeed ay jeediyeen nabadoonnada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo u jeediyeen beelaha dilalka ku salaysan aanooyin qabiil ku dhex marayo bariga magaalada Jowhar. Dilalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay toddobaadkan gudihiisa deegaano ka tirsan degmada Jowhar. Sidoo kale nabadoonnada magaalada Jowhar ayaa baaq u jeediyey beelaha dilalka ku salaysan aanooyin qabiil ku dhex marayo deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, uguna baaqeen in ay joojiyaan dilalkaasi. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ugu baaqeen in arrinkan uu wax ka qabto.
Waxaan leenahay dadka walaalaha ah dilalkan ku salaysan aanooyinka qabiil waxaan ugu baaqaa in la joojiyo, wax walbana lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Haddaynu nahay nabadoonnada gobolkana waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oo aan joojinno. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa deegaano hoostaga degmada Balcad oo dhowaan aanooyin qabiil ka dhaceen. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan waxaas waxaa ka qabta oo dalka dhibaya dilalka ku salaysan.
Baaqan ka soo yeeray nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan weli ay jiraan xiisado u dhexeeya beelo walaalaha oo wadadega qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinka lasoo dhaafay si aada looga dareemayay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliska booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Ayaa dignin u diray shirkadaha iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan magaalada Gaalkacyo ina ka soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu ku amray hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo iyo shirkadaha ka shaqeeya inaysan shaqo siin karin qof aan soo marin laamaha ammaanka gobolka Mudug, si buu yiri loola socdo xaalada shaqadoonaha. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay taliyaha in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sugitaanka amniga magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan qaadanaynaa amarkaas iyo qodobadaas, waxaanan horgeyn doonaa cid allaale ciddii falkaa ku dhaqaaqday inaan sharciga horgeyno. Waxaan halkan anugu digniin gaara uga dirayaa hay-adaha, shirkadaha, dhammaan cid kasta oo shaqaala qoranaysa inay la xiriiraan ciidamada amniga si loo ogaado qofka ay qoranayaan waxa uu yahay asalkiisi ama uu ka shaqaynayo.
Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandariha ka wada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Hadalka taliyaha ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeysay laamaha ammaanka gobolka Mudug ay wadeen howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinaya amniga gobolka Mudug. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Duqa magaalada Cape Town iyo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa in ay ka shireen falalka amni daro ee ka dhaca dalkaasi. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inooga soo diray Koonfur Afrika.
Duqa magaalada Cape Town Alan White ayaa kulan ballaaran isugu yeeray jaalidaha kala duwan ee ku nool magaalo xeebeedka Cape Town. Kulankan oo ay qayb ka tahay jaaliyada Soomaaliyeed ee ujeedkiisu yahay sidii jaalidaha kala duwan ilaamaha ammaanka ee u wada dhexmari lahayd wada shaqeyn buuxda, taasoo duqa magaalada Cape Town Alan White oo ku sifeeyey in ay hoos u dhigi karto dhibaatooyinka isugu jira dilalka iyo dhaca. Arrinkan ayaa waxaa sidaada u soo dhaweeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Cape Town, iyagoona ah jaaliyada ugu badan ee ganacsiga ballaaran ee ku leh gobolkani. Dacda kale, saddex dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dhaawaca fudud ka soo gaaray kadib markii kooxa burcad South African ay ku weerareen muwaadiniintaas iyagoo u socday goobahooda ganacsiga, iyagoona ka qaatay wixii agab iyo teleefoonaha ay wateen. Waxaana arrinkaas walaac xoogan ka muujiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Iimaan Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Corneele, oo ah guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyada Soomaalida Cape Town, ee ugu baaqay in dhalinyarada ay taxadar weyn muujiyaan xilliyada habeenkii ah.
Macnaha awgeed ayaan macnaha dadka Soomaalida usoo jeedinayaa inay macnaha feejignaadaan, kana feejignaadaan waxyaalaha ka dhacaya magaalada Cape Town iyo sida boobka ah oo macnaha dadka madowga iyo dadkii olan oo macnaha dhicitaan oo hadda ay bilaabeen, sida telefoonada, wixii macnaha cash oo qofku wato oo laga qaadanayo iyo wax walba oo macnaha agab ah. Marka sidaas darteed hadda Soomaali badan baa la taagereeyey. Insha Allah hadda way iska kulligood waa wanaagsan yihiin, laakiin wax hadda dhib oo soo gaaray lama arko, laakiin waa in macnaha laga feejignaadaa arrimahaas noocaas.
Kastaba ahaatee, xaafadaha qaar ee magaalada Cape Town ayaa sanadkan waxaa la diiwaan geliyey inay tahay goobaha ugu halista badan waddankan Koonfur Afrika. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Midowda Yurub ayaa isbeddel ku sameeyey hoggaankooda Soomaaliya, islamarkaasina madax cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaanu ka warramaya.
Chris Rodeles waxaa loo magacaabay madaxa howlgalka AU CAP ee Soomaaliya. Waxa uu shaqada kala wareegayaa Mario Christian Stephens oo ka socota dalka Romania, islamarkaana ahayd madaxa howlgalka laga soo bilaabo 1dii Sebtembar 2016-ka. Chris Rodeles oo ah muwaadin u dhashay dalka Ireland ayaa ku-xigeen ka ahaa madaxa howlgalka, islamarkaana ahaa madaxa shaqaalaha ilaa iyo Janaayo 2019-ka. Sanadkii 2016 ilaa iyo 17 waxa uu ahaa madaxa howlgelinta. Sidoo kale waxa uu horey uga soo shaqeeyey ciidamada badda Ireland iyo ilaalada xeebaha Ireland. Waajibaadka shaqo ee AU CAP Soomaaliya ayaa ah in kor loo qaado awoodda sharci fulinta madaniga ah ee dhanka badaha Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyiinta Soomaaliya laga taageerayo sidii loo horumarin lahaa shuruucda lagama maarmaanka ah ee xoojinta silsiladda cadaalad marinta dembiilaha ee ka dhanka ah badaha Soomaaliya. Howlgalkan waxaa sidoo kale talabixin dhanka siyaasadda ah uu siin doonaa Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya iyo booliska, iyada oo laga taageerayo dalalka Midowda Yurub iyo howlgalayaasha kale ee caalamiga ah.
Waajibaadka shaqo ee howlgalkan waxa uu socon doonaa ilaa iyo 31-ka Disembar ee 2020-ka, maadaama wax kharashaad ahaan uga baxaysa miisaaniyadda lacag dhan 66.1 milyan oo pound inta u dhexeysa 1-da Janaayo 2019-ka ilaa iyo 31-ka Disembar ee 2020-ka.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Somaliland ayaana si kulul uga hadashay dagaalkaasi kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaan inoogu sii faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal beeleeda sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi, halka dhaawacuna uu gaarayo sagaal kale, waxaana la sheegay in dadka dagaalamaya ay isku hayaan dhuldaaqsimeed. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland, Maxamed Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dadaala ku bixinayaan sidii loo hakin lahaa dagaalkaasi, islamarkaana aysan Somaliland aqbali karin inuu sii socdo dagaalkaasi galaaftay nolosha dadka intaasi la eg.
Meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyin reermihii isugu yimaadeenoo sahani dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadkaa waxaa ku geeriyooday shan qof, dhaawacu sagaal baa laygu soo sheegay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhacawana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu uga digaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaadiyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed wado ama af ama adin kuu doonaba ha noqdee inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxan aa ku abaabulaysaan iska horgeynaysaa waa inan iyo aabihii abtigii, inan iyo in abtigii inagama go'aan ka waantooba.
Labadani beelood ee diriraya ayaa la heshiisiiyey sanadkii hore, ha yeeshee dagaal kale ayaa hadda kasoo dhex cusboonaaday, waxayna labada beelood ee dagaalamaya labada goorba dagaalkooda uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed dhaca duleedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Mahadsanid Liibaan. Ciidamada xoogga ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Waryaheena Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaan ka wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Saxayfa. Maanta waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasoo ay wadaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka. Deegaanka Yaabyaab oo aan la soconno in shalay gelinkii dambe ay ku dagaalameen ilaa iyo xalay fiidkii dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka shacabka ah, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka shacabka ah oo iyagu xoolo si qasab ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay uga qaateen oo dib usoo furtay, waxa gacan ku siiyey ciidamada xoogga dalka oo hadda deegaankii ku sugan. Dadkan deegaanka Yaabyaab iyo tuulooyinka kale ee hoos imaada Xudur ayaa is abaabulay, qoryo ayay qaateen, waxa ayna la baxeen magaca Cali Qaran. Hadda sidoo kale waxaa socda deegaanada kale iyaguna in sidaa iyo si lamid ah in ay isu hubeeyaan si ay u ceshadaan wax dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sheegeen in zake ay tahay ay ka qaadaan dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Markaan usoo laabto dhaqdhaqaaqyada military ee soconaya, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Xudur waxa ay sheegeen tani inay tahay fursad aada u wanaagsan oo gacan ay ku siin karaan dadka shacabka ah, maadaama iyagu ay dareemeen dhibta ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, si loogu dulqaado deegaanadaasna ay u hiilin doonaan dadka shacabka, sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda isoo aruursanaya. Baqdin aad u xoogan ayaa jirta, taas oo dadka maatida ah, kuwa weliba aadka ugu nugul oo dagaalada aadka ugu nugul, haweenka, waayeelka iyo carruurta ayaa qaarkood xitaa waxaa loo soo qeexiyey oo ay yimaadeen hadda barakac ay ku yihiin oo deegaankoodii kasoo barakacay degmada Xudur oo saakay aan la hadlay ay ii xaqiijiyeen. Cali Saxiif, waxaa xusid mudan qof walba oo dhalinyaro ah oo ku nool deegaanada hadda shalay lagu dagaalamay ilaa xalay fiidkii in dadku ay sheegeen in nolol iyo geeri ay u dhexeeyaan, xoolahoodiina Shabaab ay ka qaadanayaan, sidaa darteedna ay doonayaan in ay la dagaalamaan oo ay iska xoreeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheena inooga soo waramo gobolka Baay, Axmed Cabdiqaadir Yarow, Axmed Saadaq, oo khadka taleefonka gordhow inoogu waramay.
Halkaad warkaasi duur kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna wararka dibadda.
Dowladda Iiraan ayaa madaxweynaha Maraykanka uga digtay in la geliyo dagaal ka qarxa Bariga Dhexe, waxaayna sheegtay in weerar kasta oo lagu soo qaado ay ka bixin doonto jawaab ciqaab adag leh. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Trump uu horay u amray cunaqabateyno dheeri ah oo la saaro Iiraan, uu doonaya in xal nabadeed loo helo xasaradda. Waxa uu ka hadlay kadib wadahadallo uu hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka kala yeeshay weerarkii lagu qaaday xarumaha saliidda Sacuudiga, kaasi oo Washington iyo Riyaad ay ku eedeeyeen Tahraan. Iiraan waxa ay beenisay in ay wax lug ah ku lahayd weerarkaasi oo Pompeo uu ku qeexay dagaal lagu qaaday boqortooyada. Pompeo ayaa waxa uu u muuqdaa in hadalkiisa dabciyey kadib wadahadaladii uu la yeeshay dhaxal sugaha Abu Dhabi, oo ah ninka ay ka go'do talada Imaaraadka Carabta oo ah isbahaysiga Carbeed ee ugu weyn Sacuudiga. Waxaa halkaa u joognaa in aan dhisno xulifo looga gol leeyahay in ay ku guulaysato xal nabadeed. Taasi waa howshayda, taasi waa waxa madaxweyne Trump uu doonayo in aan ka shaqeeyo oo aan ku guulaysto. Waxaan rajaynayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay sidaasi u aragto, ayuu yiri Mike Pompeo. Pompeo ayaa xulufada u dhisayo ku qeexay ficil diblomaasiyadeed, halka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Moxamed Javaad Shariif uu CNN-ka u sheegay in Iiraan aysan gamci doonin haddii ay noqoto in ay iska difaacdo weerarka Maraykanka ama Sacuudiga, oo uu sheegay in uu hogaamin doono dagaal buuxa.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen dhegaystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Waxaa naga xusuusinay cidda uu sago wararkeena inay dib uga baaran karaan radiokulmiye.net. Waa bahdii warka duur isku duubanoodi leh nabadgelyo.